Laakiin alxamdulilah, anoo xanuunkii anigaa socda. Xaggan waxaanu imid dalkaygii oonu buseelay aynan soo siyaarto oon xoogaa ku hakado. 2 bilood baan joogaya insha Allah.
Labadaasoo nin oo kale ah safaaraddii Maxamuud Xasan iyo Maxamed Cumar Meegaag Taag.
Gegada diyaaraduhu ay cagadhigtaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo degay Maxamuud Xasan Buuni oo ka tirsan madaxda safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadanka Britain. Sidoo kale halkaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey oo ka yimi magaalada London mudane Maxamed Cumar Megaag Taag iyo marwadiisa. Maxamed Cumar Megaag Taag oo taariikhdiisa halkan aan lagu soo koobi karin. Dadkii halkaa kusoo dhoweeyey hadalladoodii waxaa ka mid a sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way Axad tahay, 11-kii August. Waxaanu Cigaal International Airport kusoo dhoweynaynaa laba ninoo nagu qaaliya oo ka soo boqoolay cariga Ingiriiska. Labadaasoo nin oo kale ah safaaraddii Maxamuud Xasan iyo Maxamed Cumar Meegaag Taag oo laga sugayey labadoodaba Somaliland, iyo ay la socoto weliba marwadiisii qaaliga ahayd. Waxaanu leenahay Khadra iyo Maxamedba iyo Maxamuudba, kusoo dhowaada Somaliland, dalkiinnii. Annaga sharaf bay noo tahay, aragtidiina noo sharafa. Asxaabta waxay maanta oo dhan meesha u taagnaayeen inay gacmo furan idinku soo dhoweeyaan oo idin tusaan isbeddelka weyne Somaliland ka dhacay. Waxaad nagu soo beegateen waqti roobabku aad noogu badan yihiin. Waxaad noogu soo beegateen waqti uu Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisiina wada siiyey. Waxaanu idin leenahay Somaliland, welcome home. Weliba Maxamed Cumaro isaga si gaara, weliba annaga asxaab gaara u nahay, waxaan leeyahay adigii marwada qaaligii oo kusoo dhawaada Somaliland. Haddun bay idin bilaamaysaa casuumadihii iyo asxaabtii iyo soo dhoweyntii qaaliga ahayd.
Mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Xaggan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo madaxweynuhu maanta safar buu baxay la yidhi, inaan kusoo gaaray ahayd caasimadda, haddana meeshiisu ku salaaman yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland meel walba la joogo. Bisheedii fasaxaan u imid. Marka anigu waa nala Hargeysa, waan u xiiso.
Doonaysa asxaabtu, inkastoo asxaabtu la sheegay in inta ka badnaayeen, laakiin yaraha kadan xoogaa abaabul soo qaba xariir ii warramay. Marka aad baan u faraxsanay xaaskayga Khadra. Runtii Ilaahay 8 sano ka hor ayaan idhi waxaan soo noqonayaa 5 sano kadib. Hadduna xanuun ila soo darsay, xanuunkii baa ila soo darsay. Laakiin alxamdulilah, anoo xanuunkii anigaa socda insha Allah. Xanuunkana waxaan u imid meeshan aan ku aasaba. Amiin dhaha.
Allah ku caafiyo.
Amiin, insha Allahu taala. Intaa ka soko Dee ciiddii baa na salaamaysa oo dhul burihii baa na salaamaysa, ilaa dhirtii baa na salaamaysaa.
Caafimaadkaaga Allah kuu soo celiyo.
Idina waa salaamantihiin. Horta number one, xaggan waxaanu imid dalkaygii oonu buseelay aynan soo siyaarto oon xoogaa ku hakado. 2 bilood baan joogaya insha Allah. Xaalad caafimaadkayga ina Ilaahay insha Allah aan ku ducaysto oon Ilaahay wadanka wanaag cimilada imaada. Laakiin ta ugu muhiimsan wax walba aniga leemaysa waa wada jirka, waa wada jirka dadka Somaliland, inaan qayb ka ciyaaro dadka sidaan isugu soo dhaweeyo aan u mudeeyo insha Allah. Dadkeena waa madani sii kala jeedo qulubtooda ayaamaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Khadre Xuseen Axmed Guuleed. Wallahi imika 13 sano oo igu dambeysay Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay, yacni farxad iyo cabsi bay igu hor jirtay, laakiin markaan arka dadkayga say ii soo dhaweeyeen, say igu yimaadeen, baan aad u farxay wallahi. Marka yacni farxad, wallahi farxadda lama soo koobi karo. Marka aad iyo aad u mahadsantihi wallahi.
Xuseen Axmed Guuleed baa tiri, laakiin dee xaajiyadii inaad
Waa la iska garanaya hadda xaajadii Maxamed Cumar Meygaag soo taranahay. Ha ha, wallahi marka aad iyo aad baan faraxsanahay wallahi, aad baa ugu mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Shaqale, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.